Kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Qaar ka tirsan bulshada magaalo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa xaflad ballaadhan oo ay Wajaale ku qabteen waxay taageero lixaad u muujiyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo musharaxiinta beesha Xaad Cali uga sharaxan xisbiga Kulmiye ee kale ah musharaxa baarlamaanka gobolka Maroodijeex Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed iyo musharaxiinta golaha deegaanka degmada Gabiley Axmed Weli Cabdilaahi Khaliif, Axmed Ciisood Axmed iyo Mahad Maxamed Xasan. Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo ilyartu isqabatay ayaa bulshada Wajaale waxay ku muujiyeen sida ay diyaarka ugu yihiin inay cod aqlabiyada ku doortaan musharaxa beesha Xaad Cali iyo odwadaagtooda u soo xusheen inay ku matalaan doorashooyinka isa saaran. Madax dhaqmeed, haween, dhallinyaro ayaa soo agaasimay xafladan lagu caddaynayo taageeraha geedka go'aanka ah ee loo hayo xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo musharaxiinta haysta kalsoonida beeshooda. Musharaxiintan oo ah kuwa aqoon durugsan u leh hogaaminta bulshada iyo uhagarbixidda shacbigooda ayaa wajahaya hamuunta iyo kalsoonida ay bulshadooda u qabto, taasi oo mar walba loo qabanayo xaflada isa saaran oo lagu taageerayo musharaxiintan beesha Xaad Cali iyo ood wadaagtooda u matalaya doorashooyinka. Ugu horrayntii haweenka, dhallinyarada iyo martida kale ee madasha ka soo qayb gashay ayaa dhammaantood isku raacay inay ku midaysan yihiin sidii loo soo saari lahaa musharaxiintan.
Waxaanu halkan iskugu nimidnay inaannu idiin heelanahay, agtiina taagannahay, taageerinaashiisanahay. Marka koowaad iyo mar labaad waxaanu leenahay Rabbi ha idinka yeelo kuwa insha Allah biillaahi kariim guulaysta.
Waxaan soo dhaweynayaa musharaxiinta. Awalba waan qaylin jiray, maanta waa qudhaydii.
Annagu haddaanu nahay odayaashii Wajaale, qalbi furan baan isku soo dhowaynaynaa, annagoo waxba idinla hadhahaynin maalinta loo baahan yahay.
Waxaa socotaa beryahan dambe in la doonayo in layna kala jebiyo, dee taasina faa'iido maaha. Reerka iyo dadkuna waxay wataan inamada halkaa jooga, Cabdikariim bay wataan, yaan wax kale laydinka dhaadhicinin.
Maya, sow maaha xisbilxaakimka Kulmiye aynu hore u soo ahayn. Caawana waxaan halkan ku muujinaynaa inaan Wajaalna la kala jebin karin, meel kalena la kala jiidi karin. Hal qof meeluu ka soo baxayo beelweynta Reexaad ku jabi mayso.
Ka maamul ahaan, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha guddida dhallinyarta gobolka Gabiley, waxaan leeyahay ree Wajaale iyo dhallinyarteena halka fadhidaba, waxa weeyaan cid baa muddada daabkeeda innaga inoo haysa. Odayaashii beeshu dee raggaasay inoo soo xuleen, innaguna meelaan uga leexanaa ma jirto.
Waxaan leeyahay bulshada, waxaan u sheegayaa inaan maanta ayna ahayn hawshu ayna taagnayn, maalinta codbixinta ay taagantahay.
Halkan waxaan uga ducaynayaa musharaxiinteena quruxda badan ee halkaa fadhida. Anu waxaan isleeyahayba sidaasay ku soo baxeenba.
Waxaan u haystaabaan inay xildhibaanadii yihiin oo meeshii inoo tageen, golihii inoo tageen.
Dhalinyarta Wajaale uga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ay noo soo dhoweeyeen. Ka dhalinyar ahaan annaguna Hargeysa waxaan idiin ballan qaadanaa inaanu sidan oo kale agaasimi doono, muujino doono taageerada Hargeysa looga hayo musharaxiinta, insha Allah, sida aad u muujiseen idinkuna Wajaale.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ugu mahadnaqayaa soo qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiya xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, gaar ahaan dhallinyarada reer Wajaale.
In badan baannu aloosnay oonu eemaminaynay, inama ay ku jiraanna aannu aad u asoornay, aqoontoodana eegnay. Arrin baan ku maqnayn, odayaa u fadhiistay, dhallin baana ag joogtay. Arrin loo dhan yahoo la agaasimay keennay. Astaantaad arkaysaan xisbigeennii adkaa unuunkaa ku dhex yaalla waa indheergaradkii, waa indheergarad buuxa, waa aqoon-yahano.
Ugu dambayntii musharaxa golaha baarlamaanka Injineer Cabdikariin Maxamed Dheere iyo musharaxiinta kale xisbiga Kulmiye u matalaya doorashada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa sheegay in bulshadooda ay u horseedayaan waxqabad lama hadiyo.
Hal xildhibaan bay beelweynta iyo bahwadaagteedu isku soo raacday oo ay isla qaateen. Waxaa la isugu lamaanayey xildhibaanada saddexdaa dhadhaar loogu sameeyey xildhibaanka aynu bar uga soo wada jeedno oo aanu dadkeennu ugu kala weecan. Mar baynu jiibinaynaa haddaynu waxba ku weyno, dhulka Ilaahay inoo kala kaxeeyu. Hal mar baa inoo hadhay, hal mar baynu jiibinaynaa.
Waxa weeyaan inaynu cod buuran oo majority ku soo saarno xildhibaankeenna golaha wakiilada. Waxaan doonayaa inaad halkan iga ballan qaadaan oo aynu isku ogaano, Cabdikariin hadduu shanta ugu codka badan gobolka Maroodijeex ka mid noqon waayo, waabaynu iska casilaynaaba. Beeshani waa tashatay, meel bay isugu tagtay, go'aan bay gaadheen. Afartayada halkaa marayaaba xul baanu ku nimida, horta xal kumaanaan iman. Waa rag la soo shirabay, waa rag tartan la soo geliyey, waa intii wax la bida weeye.
Anigu waxaan ka mid ahay murashaxiinta golaha deegaanka. Waxa weeyaan halkan umaan iman inaan ka shaqaysto. Meel shaqo leh, caafimaad leh, nolol wanaagsan leh, qurux badan iyo dhaldhalaal leh waan ka imid halkan. Horta waxaan imid inaan idinka idiin shaqeeyo.
Anigu waxaan ka mid ahaa guddidii intaanan musharaxa noqon Cabdikariin soo xushay. Cabdikariin wuxuu ahaa qofkii ugu habboonaa ee ina mateli karayey. Marka waxaa laynaga doonayaa inaynu guddiga dhiisha iskaga dhigno oo naanaysaha hore inoo baxay ilaa 60kii inaynu baabi'inno, oo sanadkaa maanta Cabdikariin sidaa uu sheegay walaalkay Axmed Weli, haddaanu noqon ka ugu horreeya, inuu ka labaad noqdo haddii aan laydhaa. Runtii waan ku faraxsanahay isku xidhnaanta ay muujiyeen reer Wajaale. Qaadashadii baa inagu soo socotaa. Marka waxaa laydinka doonayaa taana inaad qorshe ka samaysataan haddii aan laydhaa. Waxaa inoo ballanaa isku duubnaan baa inoo ballanaa, wadajir baa inoo ballanaa. Waxa weeyaan niman aanu saaxiibanahay baanu kaftami jirno, waxay odhan jireen Wajaale jaaliyad baad ku tihiin caawa, laakiin waxaa caddaynaya inaynu reer Wajaale deegaan, inaynu deegaan ku nahay Wajaale.
Kulankan ama safarkan aanu ku nimidnay Wajaale waxa uu daaran yahay in musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaankeedii matelaya ay isku bartaan, dhalinyarada iyo haweenka iyo cid kasta oo runtii munaasabaddan ka soo qayb gashay kulankan soo dhoweynta, inaynu isku baranno barnaamijkeenna siyaasadeed iyo qorshaheennu wuxuu yahay, inaynu isku xaal waraysanno ayay ujeeddadu tahay. Waana idinka mahad celinaynaa mar kasta, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynta milgaha iyo sharafta leh. Haddii aan ku horreeyo qodobka maxaa igu dhaliyey inaan isku soo taago doorashada golaha wakiilada, waxay ku timiday dareenka bulshada iyo deegaanka aan ka soo jeedo. Waxaa kaloon runtii isbidayey waayo aragnimada shaqo iyo runtii xoogagaalnimada dalka iyo dadkaba aan u ahaa u leeyahay ayaa kalifay in aan runtii waxa weeye aan go'aan ka qaato inaan ka qayb galo tartanka doorashada golaha wakiilada. Waqtigayga dhallinyarnimo intaan ku jiro in dadkayga iyo dalkayga aan u shaqeeyo ayaan go'aan ku gaadhay inaan ku matalo. Waxay ku timiday waxgaradka deegaanka iyo xulashadooda iyo haldoorka deegaanka oo runtii hawshaa qiimeyn kadib hawshaa mas-uuliyaddaasi ii gartay inaan ku matalo doorashada golaha wakiilada. Ganahay haddii Ilaahay igu guuleeyo difaaca qarannimada oo ah golaha xeerdejinta inaynu ka difaacno qarannimada Somaliland, oo aan ahay qof mabda'a qarannimada Somaliland ay ku weyn tahay. U taaganahay gudaashada waajibaadka wakiilnimo golaha wakiilada Somaliland. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah, sida xeer hoosaadkiisa ku cad, sixinta miisaaniyadda iyo dabagalka iyo la xisaabtanka xukuumadda. Jeclaystay inaan kaga qayb qaato waayo aragnimadeyda iyo khibradda aan ka dhaxlay muddadii aan shaqooyinkii aan kala duwanaan soo qabtay in barnaamijyadaasi.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.